Jaamacna waxaan leeyahay, Burcana ma qabsan kartid, tuulo yaroo Isaaq leeyahayna ma qabsan kartid, Daarood weynana ma qabsan karo tuulo yaroo Isaaq leeyahay. Laakiin dowladda Somaliland way qabsan kartaa, waanay ku noqonaysaa, waanay tegaysaa xuduudda. Ummaddan la yidhaahdo waa Soomaali, kuwooda ugu mudnan weeyaan Isaaqu. Hadday cidi hayb ka dhalan lahayd dadkan shanta gobol ee Soomaaliyeed ku nool, qof waliba wuxuu jeclaan lahaa inuu ka dhasho beesha Isaaqa ah. Laakiin looma baahna in afar oday oo Islaamba aanu ekayn oo Oromo ahoo halkan la keeno oo la weyneysiiyo badan. Markaa Isaaqee jahwareersanna waxaanu leenahay, adeer dee ka daaya dalka, ha jahwareerina oo ma aragta ummadiinii ha jahwareerina oo annaga hana jahwareerina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta xaqiiqdii haddaan arrintaa si qoto dheer uga hadlo, run ahaantii maanta Somaliland marxaladdan ay ku jirto umabaabay baahnayn abtirsi iyo ab wax la yidhaahdo toona, waayo Somaliland waxay ka kooban tahay shucuub iyo qoomiyado iyo beelo kala hayba, qaranna caynkaasay ku ahayd. So far arrinkan wafdigan ka yimid ee odayaashan Oromada ah ee dalka la keenay, anigu waxaan u arkaa un inay tahay nooc min almashruuc bulshada lagu jahwareerinayo, qiyamka iyo dhaqanka ay ummaddu leedahayna wax loogu dhimaayo, qarankana lafdigiisa curfigii qarannimo iyo qarannimadiiba wax lagu yeelayo. Xaqiiqatan ayaan anigu u arkaa. Aada iyo aadna waxaad uga damqanaysaa jahwareerka mujtamacii Somaliland ay arrintani gelisay, taasoo xaqiiqdii maanta dalkeennu aanu u baahnayn abtirsiin iyo ab wax la yidhaahdo ee uu u baahan yahay talo qaran, qarannimadeennu ay u baahan tahay sidii beelaheenna Somaliland inteenna caafimaadka qabta ee fayow ee ka fayow duulaanka qotada dheer ee qarankan lagu soo qaaday ee ay ku soo qaadeen kooxo maangaaba oo iyaga lafdigoodu ku hoos nool gacan gumaysi. Dadkii reer Somaliland ee walaalaha ahaa ee isir ahaan Daarood ka soo jeeday iyo kuwii Isaaq ka soo jeeday iyo kuwii kale beelaha Somaliland ka soo jeeday ee dalkan lahaa. Dalkani wuxuu ka mid yahay shanta gobol ee Soomaaliyeed. Dalkani maaha dal maanta dhashay ama 91-kii dhashay ama ku yimid gacanta dadyowga ku abtirsada beesha SNMta. Waa qaran xaqiiqdii cidda firi kartaa aanay jirin. Qof Nairobi jooga ama mid Addis Ababa jooga ama mid Muqdisho joogaana aanu waxba, ama mid Hargeysa jooga ama mid Jabuuti jooga, waxna aanu ku kordhin karin, waxna aanu ka dhimi karin. So far markaa qarankan cidda firi kartaana ma jirto. Shucuubta iyo qoomiyadaha ku noolna waa dad la yaqaano juqraafically, dhul ahaan, dad ahaan, dal ahaan. Marka kuwan beesha dhexe xataa ka soo jeeda ee mashaariicda noocaasa ee ducfiga ah ee qarannimada waxyeelaya, war maanta qarankii sidii aynu u badbaadin lahayn taladeedii baa laynooga baahnaa. War maanta qarankii inta beelaha dir, beelaha muxuu, I mean, beelahan Harti inta inagala joogta iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kale ee Somaliland, Muuse Dheriyada, Ciisaha, Samaroonta, sofar iyo wixii kale ee Somaliland isirka ule degan, sidii layskugu keeni lahaa, laysugu hayn lahaa, loo walaalayn lahaa, isla markaana cadowga siyaasadda qotada dheer ee uu nacu ku jiro ee ay shirqoolka qarankan ugu dhigeen taladii lagu dabiibi lahaa ama lagu daaweyn lahaa ama lagaga saari lahaa ayaa loo baahnaa. Laakiin looma baahna in afar oday oo Islaamba aanu ekayn oo Oromo ahoo halkan la keeno oo la weyneysiiyo oo ma aragta, anigu ma arko wax value. Anigu waxaan u arkaa inay qiyamkii iyo qarankiiba wax u dhimaysa arrintaasi. Aragtidayda marka aan ka duulo, waxaanan u arkaa in jahwareer ummadeennii ay ku riday. Waxaan u arkaa in beeshii, ma aragtaa, dhexe ee sharafta lahayd, ee qiyamka lahayd, ee dhaqanka lahayd, ee ummaddan la yidhaahdo waa Soomaali kuwooda ugu mudman weeyaan Isaaqu. Hadday cidi hayb ka dhalan lahayd dadkan shanta gobol ee Soomaaliyeed ku nool, qof waliba wuxuu jeclaan lahaa inuu ka dhasho beesha Isaaqa ah. Marka qoladan Isaaqna, adeer, dee ilaa 60kii ilaa iyo yomanahaada ma qaadi karno inay ummadda jahwareer maalinba ay ku ridaan, inay dadkooda jahwareer ku ridaan, inay qaranka jahwareer ku ridaan. War qarankeenii cadow baa kusoo duulay. War qarankeenii dad aan iyagu gacan cadow ku hoos jira oon toodii ka talin ayaa teena ka taliyey. Waxaynu u baahannahay inaynu kuwaa ka hortagno. Waxaynu u baahannahay ummaddeena inaynu midowno. Waxaynu u baahannahay in beesha dhexe laftigeeda wixii xanuun iyo cudur dhexdeeda kala galay in laga saaro. Waxaa loo baahan yahay beesha dhexe inay iyadu walaalnimadeedii Ilaahay uu ka dhaliyey ee uu abuuray iyo abkoodii iyo isirkoodii inay inta ay maanta isku uur xaadhaan oo si caafimaad qabta ay u walaaloobaan oo ay ka baxaan, ma aragta, tala xumaantan maanta wajahday ee cirdigooda xataa wax u dhimaysa. Waxaa loo baahan yahay in la walaaleeyo, in ummaddii Somaliland inteennii kale la walaaleeyo, in aynu si adag cadowga uga hortagno oo aynu halkooda ugu tagno, ama ha joogo gobollada Somaliland degsimooyin ka mid ah, ama ha joogo East Africa gobollada shantii gobol ee Soomaaliyeed ee kale, ama Xamarba ha joogo. Waayo ninka Xamar jooga ee wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ee Al-Shabaab deegaankiisii haysatee daldhan oo Soomaaliyeed oo shantii gobol ee Soomaaliyeed ka mid ah oo xornimadiisii ula tegay dhinaayirgareed dafiraya ee maaragta afar inan oo yaryar oo maaragta adeer dees Daarood Soomaali ma laha, Isaaqna dee Somaliland ma laha, Hawiyana Soomaaliya ma laha. Adeer, shan gobol oo Soomaaliyeed wax la yidhaha oo qoomiyado iyo shucuub Soomaaliyeed dadyo ku abtirsada ayaa ku wada nool. Waxaanay shanta gobol ee Soomaaliyeed u baahan yihin 60kii qaladkii dhacay in laga caafimaado, oo weliba labadii gobol ee israacay ee kala tegay in mid waliba halkiisa dabiib uu raadsado. Isagiibaa hal gobolkiisii aan nabad ku haysan. Goboladii dhexe ee Soomaaliya ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo maaragta ayaanu ku haysan nabad iyo nolol, dadkiisi aanu ugu hayn. Markaasuu ka talinayaa inuu ka taliyo gobolada lixdii gobol ee Somaliland ee maaragta. Adeer, Daaroodna kama talin karo. Daaroodnimona wax dal laguma helo, Isaaqnimona dal Somaliland laguma helo, ma jiro. Qoladan markaa Isaaq ee jahwareersan waxaanu leenahay, adeer, dee ka daaya dalka, ha jahwareerina oo ma aragta ummadiinii ha jahwareerina oo annaga hana jahwareerina oo maalinba dhinac ha noola kicina.